Iyadoo ay fooda inagu soo hayso munaasabada Ciidul Odxa, islamarkaana ay sayladaha xooluhu ka mid yihiin goobaha ugu dhaqdhaqaaqa badan wakhtiyadani, ayaa saylada xoolaha ee magaaladani Boorama dhaqdhaqaaqeedu uu yahay mid gabaabsiya. Shacabka kala duwan ee ku ganacsada saylada xoolaha ee magaaladani Boorama oon mid mid ula kulanay ayaa waxay noo sheegeen inay saameyn ba'an ku yeelatay duufaanadii dhowaan ka dhacay deegaanada xeebaha gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna fariimo kala duwan u direen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona dhanka kale shacabka kala duwan ee ku ganacsada saylada xoolaha ee magaaladani Boorama ka hadlay markab xoola ah oo laga soo celiyey dekada magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen.
Duufaantii aad bay gobolka u saamaysay. Hantidii lalahaa hawl uu baaba'ay, waxa laga iib keenaa ma jiro. Waxoogaa yaroo oogada ka soo baxa weeyaanoo caashiqushi soo iibsato, qiimaheeduna aad buu hooseeyaa. Waxaa la siisanayaa 1700, 1600, 1500, waxaasaa la siisanayaa. Iibka xooluhu waa sidaa, sayladdu aad bay u liidataa, waa sidaa weeye.
Markabka laga soo celiyey Berbera iyo Hargeysaba wuuna saameeyey. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, annagoo xoolaha iyagooda caafimaad qabaa. Duufaantii dad badan baa barakacay oo xoolihiina ka dhammaadeen, oo aad bay noo saamayso. Waan ka xunnahay iyadana.
Saynadan xoolaha ayaan joogaayo, waxaan iibsadaa xoolaha ayaan iibsadaa. Waxaan ugu soo dhowey ciiddii Ciidal Adaxa. Dhaqdhaqaaqa saynadu aad buu fiican yahay. Xagga duufaantay dhacday waxoogaa yeella ayay u geysatay oo dad badan oo xoola keeni jiray oo xoolihii dhulka ay ka keeni jireen hay ka dhaawacmeen way jiraan, oo dhibtaay way jirtaa.
Dhaqdhaqaaqa sayladda Boorama haddaan kaaga warramo, sayladdu maalmahani 3 maalmood dhaqdhaqaaqu hoos buu yaallaa mogta. Maalmihii hore laakiin aad buu fiicnaa mogta, iyadoo la kala siisanayo qiimaha. Annagu waxaan ku yimidnaa, waxaan ka tirsannahay kililka shanaada Etoobiya aan ka tirsannahay mogti. Lacagtaan wax ku yimidnaa waa bir mogti. Neefka lambarka waxaan siinaynay 2200, maantana wuxuu marayaa 1800. Duufaantu xaggii dacalka ay ku dhacday, xoolahan arkayda waxay ka yimaadaan xagga Etoobiya. Xaggii duufaantu dhulkii ay martay waxba kama yimaadaan mogti. Marka xaaladdu waa iska sidaa mogti.
Iyada xoolahaan iibinaa, xooluhu way liitaan maanta. Sidaa iyada wixii maanta ka yimaada wax ooga ka yimaada maahina, wixii xeebeed waa wax dhintay weey.
Maxaa sababood u aanaynaysaa?
Roobkii kamaba dambayn xoolo, duufaantii dhacday kama dambayn. Sidaa awgeed markaa xoolo ka yimaadaa, orgigaa ka iman jiray, wankaa ka iman jiray, labadii midna ma hayn.
Sayladda xoolaha, xooluhu maantuunbay hay u dhaqdhaqaaq yar yihiin. Maalmihii horese way yar fiicnaay, rarku socday.